Waxaa haybadeenna iyo dilay horumarkeenna gobonnimo hogga u qoday.
Gobonimo hoga u qoday.
Waxaa haybadeenna iyo Dilay horumarkeenne gobonnimo hogga u qoday.
iyo dilay horumarkeena. gobonimo
Hayb iyo qabiil iyo hiinraaca beentee.
Hiinraaca beentee.
Somaliland hal weeyaan.
Hal weeyaan.
Najaxay nafteeda ku tahay maadaygu nool.
Maadaygu nool.
Niska dhexe habeenkii hurdada waan ku naawile.
Waan ku naawilay.
Naxli iguma jira ee waqtiga nabaddu circirtay.
Nabadda circirtay.
Nuhda Ceelafweyn baa la galay caashiq naafaahe.
Caashiq naafaahe.
Aan noolka kuu soo diray najaxay kaale. Taariikhdu duug male ilaa daarta aakhiro eh inay shacabku kaa duubayaan geli diiwaankaaga. Daqiiqado wareegiyo waqtigu waa isdabamaaleh. Waa iga dardaaran ha noqon midaan dareemaynin. Afarteenna dacal nacabka dega diidan magaceenna. Dibindaabyadeenna iyo kuwa daarta qooshaya. Daalinka isbahaystiyo kufriga daba wareegaya. Diblomaasnimo waanaad kaga dangaadhaaye. Noqo geesi diriiroon haddana nacas dareemaynin. Kamaan duustirtaa yoocadii degee. Waa inuu damaashaad u tago calanku daafaae. Derbi jiifka waa inaad gurtiyo keenna daayacane. Waa inaad duruusta u dhigtaa dooxa kuwa yaalle. Dibindaabyadeenna ka badan kaymaha dedane. Reer Sool dad midabaynu nahay oo daayinku isbadaye. Ma dun xumee col soo duulay baa galay do'doodiiye. Danaystiyo ibliis baa hodiye dayday khaayine. Barbaartii la duufsaday hadday dibinta ruugaane. Annagu waan dareemaa iyana way iga daran yihiine. Qabyaaladdu dubbaha naartayaal kaaga sii darane. Soomaalida wixii dooriyey dumiyey weeyaane. Waa waxay da'dood uga hadheen diricyadoodiiye. Waa waxay da'dood uga hadheen diricyadoodiiye. Darxumiyo qabiil waa duro iyo dad ugu hooseeye. Intuu dilay intuu dooriyaa kaaga sii darane. Irbad iyo dunteedaynu nahay daayinku isbadaye. Dadku waa dadkeenniyo ciroy dami colaadooda. Yuu ku hodin siyaasigu hadba toban heshiisa hadba tuug haraadan ahaantaada yuu lulan. Heemaarka subagala ka ilaali hadimada. Waa loo halaagmeeye howlyare kuma iman. Ciiddeennan hodankaa ku lixlaa hogga u galay. Imisaa halyey iyo hanad iyo nin door maqan. Hadafkaagu yuu noqon mid halleeya qarannimo. Heec laga danaystiyo ninna heerin ha u noqon. Gob baa dowlad hanantee gudnimada ka haajira. Intaan haadu idin cunin ku hagoogta qarannimo. Danta lama huraanka ha ku waayin reer hebel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kasta oo daafaha dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa TSTV Broadcast. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, maalinba cid ayaanu idiin soo casunnaa. Maantana waxaan idiin soo casunnay da'yarta Somaliland abwaan ka mid ah oo aanu isna bartan ku waraysan doono. Haddaba daawadayaal, waa ku mahadsantihiin horta sida wanaagsan aan ugu xidhan tihiin, laakiin barnaamijkeena intaynaan gudagelin abwaanka aan iskiin baro, a isbarataan, bacdeen kadib aan waraysiga galno. Abwaanka magaciisa waxaa la yidhaha Abwaan Khaalid Cabdi Abakor oo dadku ay u garan og yihiin Kabtan Waaye Arag. Kabtan Waaye Arag, soo dhawow walaal.
Waan dhowahay Mustafa Qawdhan iyo TSTV, aad baan idin salaamaya walaalo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Bulshada weynta Somalilandna aad baan u salaamaynaa.
Waayahay. Haddaba abwaan, waxaa tahay abwaan da'yar oo magaranaysa fikiro badan ay kasoo maxaan, heeso sameeya, haddii Ilaahay kuu run yahay, maxay tahay, tixo gabaya aana tiriya. Horta intaynaan u gudagelin suugaantaada, waxaan jeclaan lahaa, goormay kugu dhalatay inaad noqoto qoraa ama abwaan ama hal abuur?
Wallaahi way Mustafa way fogeyd.
Waay.
Way fogeydoo beriga waxayd 2014-kii.
Waay.
Markii ugu horreysay aan arkay inaan wax curin karo.
Sax.
Markaa Ceelafweyn baan joogay.
Sax.
Anigoo weliba ciidan ah.
Aye.
Markaa meel Telesomta Ceelafweyn horteeda ah ayaa inanba aan la sheekaysan jirin. Markaasaa igu tidhi adigu ii kaalay oo midaanu saaxiibnahay ku aragtay Hargeysa.
Waay.
Oon iyadu dee la soconin markaa magaranaysaa kala dambeynta iyo amar ku joogista meesha.
Sax.
Habeenkaasaa igu horreysayo. Markaasaan idhi najaxay nafteeda ku tahay maadaygu nool.
Maadaygu nool.
Niska dhexe habeenkii hurdada waan ku naawile.
Waan ku naawilay.
Naxli iguma jira ee waqtiga nabaddu circirtay.
Nabadda circirtay.
Nuhda Ceelafweyn baa la galay caashiq naafaahe.
Caashiq naafaahe.
Aan noolka kuu soo diray najaxay ii kaalay.
Oo noolkaa kusoo diray bal ii kaale.
Haa, adigu ii kaalay.
Xaaladdaad war ka hayn.
Dee haa, iyadu may fahmeyn.
Sax.
Haa.
Waayo abwaan, taas waa taas oo hordhaci jacayl. Haye, haddaba abwaan, waxa weeyaan maasooyinku dee waa kala duwan yihiin, heesuhu waa qaarba waa si. Maanta waxaad noo haysaa mid waxaa la yidhaahdaa Halgan maasooyinka.
Haa, mid Halgan.
Waayahay, ta kalena waxaa la yidhaahdaa Dardaaran.
Dardaaran. Haa.
Haddaba abwaan, tibaad noo hormarin lahayd labada maaso?
Dardaaran oo aan kula hadlayo madaxweynaha Somaliland.
Sax.
Waxyaabihii dee ay eedeen kuwii ka horreeyey ilaa Maxamed Siyaad Barre ha noqoto ama ha noqoto Khadaafi be.
Waay.
Kawdhe.
Sax.
Kawdhe.
Ko.
Ayaan hormarinaya.
Waayahay.
Kawdhe.
Ko.
Haddii aan sii daayo, waxay odhanaysaa Ilaahay siduu kula damco iyo duca ma baaqdaane, siduu kuu dambaysiinayana kuma sii digee. Somaliland dadaalka gashay dowladnimadeenna, isku duubnida iyo wadajirka iyo kala dambaynteenna, waxay dunidu faalaynaysaa darajadan gaadhnay.
Doorashadan xalaasha naflo wuu ku diirsadaye, daayin bayna siiyey cid kale deequmay bixine, daayin bayna siiyey cid kale deequmay bixine. Adiga ku wada daawataa dunida maantiiye, dadku wuu ku wada dhowrayaa kuna daneeyaaye. Dulqaad iyo waxaan kaa rabaa samirkii Daawude, degta saar ciray shacabkii wuu kuu dabaaldegeye. Damaan lagu midoobiyo noqon nabadan duugoobin. Dedejiya dastuurka iyo sharciga duba habeentiisa, dedejiya aqoonsiga Turkiya dowladnimadeenna, dedejiya gob baa la dugsadaa waxaynu doonayno. Noqon miduu ku diirsado shacbigii dilaalyadu hayse. Hana noqon dastuurka iyo sharciga midaan danaynaynin, hana noqon miduu qaran ku dumoo lagu dawgalo, hana noqon mid kala daadiyo dila sinaantii. Duumada qabiilka iyo naxliga noqon mid daaweeya, noqo kii dadweynaha isnacay dub midaynaya, noqo kii barbaartaa dayacan dunida gaadhsiiya, noqo kii daweeye bulshadan qaranka deeqsiiya, noqo midaan qabiil waa dulliye qolo u doodaynin, noqo kii dulqaad yeesha iyo dabarka iimaanka. Ruuxii ku doortiyo ninkii diiday magacaaga, labadaba dastuurka u qoray kii ay daneeyaane. Dalka iyo dadkaad madax u tahay waana kugu dayne, waa inaad ka durugtaa wixii dubudhac keenaya. Hana noqon danayste aan bulshada dubu jalleecaynin, danyartiyo midaan eegahayn reerka dani hayso oo tiisa un kala dabere waa dameer xume. Taariikhdu duug male ilaa daarta aakhiro inay shacabku kaa duubayaan geli diiwaankaaga. Daqiiqado wareegiyo wakhtigu waa isdabamaa leh, waa iga dardaaran ha noqon midaan dareemaynin. Afarteenna dacal nacabka dega diidan magaceenna, dibindaabyadeenna iyo kuwa daarta qooshaya, daalinka isbahaystiyo kufriga daba wareegaya. Diblomaasnimo waa inaad kaga dangaadhaaye, noqo geesi diriiroon haddana nacas dareemaynin. Dariiqii rasuulka iyo xaqaa lagu dadaalaaye, hay'aduhu dambay leeyihiin gaalku soo diraye. Waa deeq ujeedalay waxay nala dul joogaane, waa waxaa dariiqii alliya diiday nebigiiye. Deris ma laha gaal dooraliyo daalin kaafiriye, ayagoon sharciga lagu dabakhin iyo daf soo odhane. Diblomaasnimo waa inaad kula dawaaftaaye, waa inaad xuduudaha dayacan deer ku xidhataaye, waa inaad saraakiil da'yara doorkan xulataaye. Saraakiishii wuu xushayba niyow.
Sax.
Yaa saraakiishii da'yar tahayd wuu xushayba.
Haye, maasha Allah. Maasha
Waa inaad kamaan doostirtaa yoocadii degee, waa inuu damaashaad u tago calanku daafaaye. Derbi jiifka waa inaad gurtiyo keenna daayacane, waa inaad duruusta u dhigtaa dooxa kuwa yaalle. Dibindaabyadeenna ka badan kaymahaa dedane, daanka meel la dhigay baan rabaa inaad daweysaaye. Waa inaad digtoorkii dalka iyo diinta noqotaaye, daacadnimo ogow iyo sinaan dunida guudkeeda.
Tirada guudkeeda.
Halkaa reer Soolna waan la hadlay.
Waaya.
Kawdhe.
Kow.
Reer Sool waddada naga mid oo cadhooday oo kacay.
Waaya. Waaya.
Dee marka ay cadhooto Hargeysaa baa naf isku hayn, markay kala cadhooto Hargeysaa baa naf isku hayn oo rag isdilay ka daamale baa la yidhi.
Sax. Waa run.
Kawdhe.
Waay.
Waxaan reer Sool dad midaba nahay oo daayinku isbadaye, ma dun xumee col soo duulay baa galay do'doodiiye. Danaystiyo ibliis baa hodiye dayday khaayine, barbaartii la duufsaday hadday dibinta ruugaane. Annagu waan dareemaa iyana way iga daran yihiine. Qabyaaladdu dubbaha naartayaal kaaga sii darane, Soomaalida wixii dooriyey dumiyey weeyaane. Waa waxay da'dood uga hadheen diricyadoodiiye, waa waxay da'dood uga hadheen diricyadoodiiye. Darxumiyo qabiil waa duro iyo dad ugu hooseeye, intuu dilay intuu dooriyaa kaaga sii darane. Irbad iyo dunteedaynu nahay daayinku isbadaye, dadku waa dadkeenniyo ciroy dami colaadooda.
Sax, dami colaadooda.
Halse iga dardaarana haddaan deelka ka igaadsho. Saddex dunida ugu qaaliyo doorkan ugu liita, digtoor iyo askari daacad iyo macallin aan daalin, saddexduba dulmiga way qabaan mana daliishaane. Weli lama daryeelina ciray maanta dubu fiiri.
Waay.
Duhurkii iyo habeenkiiba raggaa dibadda meeraya, geesiyadoo diyaarkaa wadkii madaxdu diidayso, dable iyo saraakiil raggaa ina difaacaya.
Meelaya.
Somaliland raggaa doonayeen abud ka daalaynin, dal jirkaa dareyska iyo ku jiran diiradlaha faalka, gobonnimo daraaddeed raggaa duurka miranaya. Baarlamaan u doodaa ma jirin doorkan ka hortood, baarlamaan u doodoo in Abiib ka horreeyey iyo Barkhad Batuun, Barkhad Jaac Batuun.
Waay.
Kawdhe.
Haye.
Koorkii u horreeyey ciidanka qaranka la siiyo Barkhad Jaac Batuun baa laba askaroo dhaxamaysan, alla khayr ha siiya dee, ayaan sii marayoo.
Ha, alla khayr.
Markaa waxaan baarlamaan u doodaa ma jirin doorkan ka horteede, baarlamaan u doodaa ma jirin doorkan ka hortoode. Guurtudu dantooday wadeen daayi nabadkoode.
Daay nabadkooda.
Waa inaad u dibacdaa bulshadii daaniyuu galee, gobonnimo dir baanu nahay daalinoon dhicine. Dar ilaahay iyo baanu nahay duulka nebigiiye, ciidamadii dalkiiyo baanu nahay diinta ku adkaaye, garsoorihii dadkiiyo baanu nahay kala dambayntiiye. Duca qabay waxay mudan yihiin yaan la duudsiine. Weli lama daryeelina ciray maanta dubu fiiri.
Waay.
Weli lama daryeeline ciray maanta dubu fiiri. Dulqaad iyo waxaan kaa rabaa samirkii Daawuude, daanka meel la dhigay baan rabaa inaad daweysaaye. Somaliland dadaal bay rabtaa, daacadnimo muuji, noqokii dariiqada san mara labada daaroodba.
Labada daalood. Maasha Allah.
Gabaygaas agaasuu ku dhan yahay.
Waaya.
Yaa.
Maasha Allah. Waaya, intaynaan gabay kale u gelin.
Haa.
Waxaan jeclaan lahaa laba su'aalood inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maxay tahay Kabtan Waayo Aragow, Abwan? Horta maxaad adduunka ugu jecesha?
Adduunka niyo waxaan u jecelahay Somaliland waa la ictiraafay inaan maqlo.
Waa haye. Haye.
Yaa.
Haye.
Ayaan jecelahay, aad u jecelahay.
Kow. Waaye. Su'aasha labaadna waxay ku leedahay maxaad ugu necab tahay adduunka?
Wallahi waxaan necebahay Soomaali baa isdishay, bartii doonta baa kala joogtay.
Waaye. Waaye.
Yaa.
Waaye.
Anigoo askari ahoo u dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta.
Haa.
Heedhe.
Waxaan haddana u necebahay Soomaali baa isdishay.
Waaya.
Yaa.
Magaca Soomaaliba dadka oo dadku hadlaya.
Adduunyadu halkay higsanaysa iyo halkaynu joogno haa.
Waaya.
Yaa.
Haye, dardaaran mitaas ahayd.
Haa.
Maxaad inoogu xijin halgan?
Maansadii halgan.
Maansada halgan.
Haa. Maansada halgan waxay la hadlaysaa madaxweynaha way la hadlaysaa.
Waayahay.
Dhallinyaradana way la hadlaysaa.
Waaya.
Qabyaaladda siiba ahaan qabyaaladday ka hadlaysaa.
Qabyaaladda waxaan de qabyaaladda ahayd dadka baabaasha.
Iyo haa, Somaliland heerkay joogto maanta, sida loo kala furfuray iyo waxa lagu qufulay lagu kala xaday.
Sax weeye. Sax weeye. Wax sax.
Kowdhe.
Waaye.
Siyaasigu intuu baahan yahay dadka uma sinna.
Waaye.
Markuu laakiin intuu baahan yahay dadka uma sinaanayo, laakiin markuu baahidiisa baahi baxo hadhow tala uu idiin sinaanaya, isku in bay u jirsanayaan ka inaayarkii ruma iyo ka kale.
Waaye.
Kowdhe.
Waaye.
Ma asagaad ka dhex arki doontaan oo kolley ay ku jirtaa.
Waaye.
Hadhow ninaa u simantiin hadda iyo isku kindirin baa ku jirta.
Waaye.
Yaa.
Waaye, waa halgan.
Waa halgan.
Waaye, sida.
Waxaa guusha heli karaa waa maansadii halgan. Waxaa guusha heli karaa gobonnimada hanan karaa, hagi kara dadweynaha Somaliland hayaanka iyo hadafkeeda gaarka ah, hakadkii ka dhowray ka fogeeya hadimada, midaan hayb qabiil iyo huwaneyn hungiya ciil. Waa hodan dalkeena iyo waxa dahab ku hoos jira, halyey nooga dooxoo hanan karaa ammaanada. Waa hooye nabad ee mid hadhkiisa lagu ledo. Halse iga dardaarana aan idin higaadshe, hadda maamulkeedow hawraarsan iga maqal. Ciray kuu hibaynaye ictiraafka halabsada, ciray kuu hibeynaya ictiraafka halabsada. Yaan lagu hadoodilin wixii hoday asaaga ay kuwii hore eedeen, yaan lagu hadoodilin wixii hoday asaaga. Haybsooca qaranka iyo hebashada ka dheerow, histariga dalkeena iyo danta guud ku howlgeli, ciidamada halgamayana hareertooda taagnow. Hadiyad maaha qarankuye, ka ilaali hadimada. Hashu wayr maantee u rar hawdka doogale, waa heegan shacabku iyo hiyigooda noolee. Somaliland hayaantaye hamigeeda gaadhsii.
Hamigeeda.
Somaliland hayaantaye hamigeeda gaadhsii.
Hamigeeda.
Halgankii SNM iyo hadafkeena iyuu lumi, waanu kuu hanweynay, noogu hiili qarannimo. Dalkaa hooyadeenay ka ilaali hadimada. Afartaa ha iyo wowga hayinkeeda mau raray, afar kale ha iyo wow dhallinyaray haliga maqal. Ciiddeennan hodankaa sawti loo habeen qaday, sawtii halaagii hilin qura la wada maray, hanti iyo naf iyo maal soo idinkii halka ahaa, soo idinkii halaag iyo hoogga u midaysnaa. Ishuruufka maanta iyo hangalayntu waa maxay? Ishuruufka maanta iyo hangalayntu waa maxay? Horintii xoraysay aawey horumarkeennii? Halgankii iyo dagaalkii durba miyaa hilmaanteen? Gobonnimay had iyo jeer, gobonnimay had iyo jeer nasabaad hanti u tahay. Taariikhda hooyatay buuggaagii waan helay, garashada hallowdaay hor Ilaahay soo noqo. Guusha naga habsaantay heegan baanu kuu nahay, dhaqankaygii hooyo waanu kugu hadaaqnaa, adiguna heblaayoy weli may hor joogtaa. Walkaas waa Xamar.
Waay.
Waa koonfur, wayna haysataa moogti.
Waay.
Kowdhe. Adiguna heblaayoy, adiguna heblaayoy weli may hor joogtaa.
Waay.
Adiguna heblaayoy weli may hor joogtaa. Nin hagraday nin ka habaystay, nin hagraday nin ka habaystay iyo geesi tan u hoyday, fulay hadhay halyey miigan iyo howlkar iyo dayday, nin rageed halgamay iyo daciif hayntu magac siisay. Taariikh hadhaysaa jirtiya lama hilmaamaane, dhallinyaray hankaagiyo hamigaagu yuu lumin. Halgan weeye nolosheenina, halgan weeye nolosheenina, hodan kumuu dhalan. Adduunyadan hayaantee higsanaysa meeraha, hubka kiisa daran iyo nukliyeerka halista, inamada hagaayee aaladaha ku hawlgalay, inamada hagaayee aaladaha ku hawlgalay. Kaama hooye fiicnee ka kac goobta higileed, kaama hooye fiicnee ka kac goobta higileed.
Ka kac Ah. Waay.
Hamhamlaynta Ruushka iyo hanjabaadda Kim Jong.
King Kong.
Haa, hamhamlaynta Ruushka iyo hanjabaadda Kim Jong ninna lagama haystay Afrikaan hambaabirin.
Waay.
Intaad hayb ku jeedaa filkaa dayaxa haybsaday.
Sorry.
Nin hankiisu qoys yahay qarannimo ma hanan karo.
Qarano ma haran.
Nin hankiisu qoys yahay qarannimo ma hanan karo. Saynisyahanka horumaray kaama hooyo fiicnee, saynisyahanka horumaray hohoy waa asaagin. Heesaha qabiilkiyo yay ku hodin siyaasigu, heesaha qabiilkiyo yay ku hodin siyaasigu. Ha ku hiifin gacalkaa dembi hebel ku koobna. Halgankaagu yuu noqon mid hirdiye walaalkii, halgankaagu yuu noqon mid hirdiye walaalkii. Hana noqon hubkeedii doqonhaanka lagu jiro. Hadhow ninaa u simantiin hadda yuu isku kiindirin. Hadhow ninaa u simantiin wataa. Hadhow ninaa u simantiin hadda yuu isku kiindirin.
Waay.
Hay-adaha shisheeyuu hambadeenna yay guran. Hamhamliya afmishaar heblaha ugu soo abtimin. Waa qabyaaladda. Hamhamliya afmishaar heblaha ugu soo abtimin.
Heblaha ugu sacab.
Waxaan kugu habboonan yaan lagu hadoodin. Sidii loo halgamay baa maantana hal loo yahay.
Maantana hal loo yahay.
Horarka iyo danaystaha ha ku raacin reer hebel.
Reer hebel.
Nin hunguri galaaftiyo yuu ku hodin siyaasigu.
Siyaasi.
Nin hunguri galaaftiyo yuu ku hodin siyaasigu. Hadba toban heshiisa, hadba tuug haraadan ahaantaada yuu lulan. Heemaarka subagala ka ilaali hadimada. Waa loo halaagmeeye howlyare kuma iman. Ciiddeennan hodankaa kun lixlaa hoggow galay. Imisaa halyey iyo hanad iyo nin door maqan.
Hadafkaagu yuu noqon mid halleeyo qarannimo, heec laga danaystiyo ninna heerin ha u noqon. Gob baa dowlad hanantee gudnimada ka haajira. Intaan haadu idin cunin ku hagoogta qarannimo. Danta lama huraanka ha ku waayin reer hebel. Hoogtada adduunka iyo hantiyaan lagu lumin. Hardacaarka noloshiyo ha ku lumina hoosiis. Heddu waarmayse hubqaata aakhiro. Hodan baa dambayse ha isku dhiibin hoos. Hodan baa dambayse ha isku dhiibin hawlyari. Marun bay hagaagayay Somaliland ha moogaan. Dalkaa hooyadeene ka ilaali hadimada.
Ka ilaali hadima. Waaya.
Maasaasina halkaasi ku joogtaa.
Waayahay.
Maasadan waxaa ku jirtaa oo kale hees aan ka dhex saaray oo aan u diray Maayer Mooge.
Waayahay. Waayahay. Ad markaa Maayar Mooge samaysay.
Yaa. Haa, Cabdikariim ayaan u diray.
Waayahay. Haye.
Maasadaa.
Waaye. Maasada maxay leedahay?
Maansadu Waa hees aan isaga u diray, u sameeyey, ma garanaysaa?
Heestu markaa maxay leedahay? Haye.
Waxaa odhanaysaa: waxaa haybadeenna iyo dilay horumarkeenna gobonnimo hogga u qoday.
Gobonnimo hogga u qoday.
Waxaa haybadeenna iyo dilay horumarkeenne gobonnimo hogga u qoday.
iyo dilay gobonnimo
Hayb iyo qabiil iyo hiinraaca beentee.
Hiinraaca beentee.
Somaliland hal weeyaan.
Hal weeyaan.
Halyey Maayar Moogow, waanu kuu han weynee, hamigaaga kaashoo kuma hodo nasiibkuye, dalka iyo dadkaba hano.
Waaya.
Yaa.
Maasha Allah, dalkii dadkaba hago.
Dalka iyo dadkaba hano. Madaxweyne nuuri jirna ninka mustaqbalka.
Insha Allah.
Ayaamaha soo socda.
Waaya.
Yaa.
Waaya.
Waa Urdugaan inuu noqdo dee, Urdugaanba maayar buu haaye.
Waaya.
Yaa.
Waa fursad waqtigiisa hadduu siiyo insha Allah.
Halyey Maayar Moogow, waanu kuu han weyne, Hamigaaga kaashoo kuma hodo nasiibkuye, Dalka iyo dadkaba hano.
Kuma hodo. Kuma hodo nasiibkuye. Waaya. Waaya abwan horta.
Hargeysa aad wax Hargeysa aad hayaantaye.
Hargeysa.
Hargeysa aad hayaantaye. Dhallinyaray hankeen iyo hamigeennu waa guul.
Waa guul.
Haybteennu waa qaran.
Waa qaran.
Hantideennu waa nabad. Somaliland dee wax kale ma haysoon nabad ahayn.
Waa runta.
Hantideennu waa nabad.
Haye.
Halgankeennu qolo ma leh.
Halgankeena qolo male.
Halgankeennu qolo ma leh.
Qolo male. Haye.
Ina Mooge waa hanad.
Inama waa hanad.
Waa halyey dalka u kacay.
Waa halyey dalka u kacay.
Hoggaan weeye daacada.
Daacada.
Waana geesi howlkara.
Geesi hawlkara.
Hargeysina waxay tidhi: Hanti dhowrkii qarankow, Horu soco, dub ha u noqon.
Waxay tidhi. Hanti dhowrka. Wof caleyk, horu soco oo dib ha u noqon.
Horu soco, dub ha u noqon.
Waay.
Haa.
Sax wey. Waaya abwan, waxa weeyaan marka halkan maanta aan kugu wareysanno waxa weye TSTV Broadcast, maadaama aad fursad u heshay inaan kugu soo casuuno, aad noo timaado, intaynaan barnaamijka ka bixin, yaad sii salaami lahayd? Maxaase dadka iyo dhalinyarada iyo asxaabtaada iyo ciddii aad garanayso aad kula talan lahayd?
Waxaan salaamayaa dhammaan, Mustafow, TSTV horta iyo dhammaan bulshooyinka Somaliland. Waxaa kalen si gaara u salaamayaa janankayga cusub, Cabdidheere.
Cabdilaahi.
Aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Mar labaadka waxaan salaamayaa taliyahaygii Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Marka oo ila soo dadaalay runtii, oo jaamacadna igu daray, in badanna ila dadaalay, ciidanka bileyskana la dadaalay, oo ahaa janankii koowaad ee dhalinyarada waxbarta yidhaahda, ee yidhaahda quruush baxa, ee xagga Ilaahay iyo xagga naftoodaba baraarujiya. Waxa kale aan salaamaya mar saddexaadka jananka da'da yar ee Nimcaan ee militariga loo magacaabay.
Maasha Allah.
Militariguna aad bay u nasiib badan yihiin. Waxaan leeyahay take your decision. Dalka innagaa u kacnay, dhalinyaradii dalka u kacday baa tahay, dhalinyaradana in mar walba la magacaabaa. Madaxweyne, aad baanu kugu diraynaa hambalyo. Anigu maansadeedii bay ku jirto inaad ogeyd baaba la moodaaye. Waa adigaa ku soo daray, waa inaad saraakiil daayara doorkan xulataaba ku jirtay. Yaa.
Sax wey, waa yahay. Waa sax, aad iyo aad baad umahadsantahay horta abwan, maadaama aad dee xustay madaxdaadii iyo dadkii Somaliland iyo TV-gii iyo dhammaan. Waana wax wanaagsan inaad isku dhiirigelisaan dhalinyaradiinu oo inaad qaban kartaan xilal sare. Annaguna waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowo abwan, heesahaaga iyo fankaaga iyo hibadaaduna horaha u socoto. TV-guna wuu kusoo dhaweynayaa. Waayahay daawadayaal, iminka waxaanu taagan nahay guntigii gabagabadii barnaamijka, annagoo maalinba cid idinku soo casuumi doona haldoorka bulshada, fanaaniinta, abwaaniinta iyo dadka nolosha horumarka ka sameeyey si ay dhiirigelin idinku sameeyaan. Waxaanu idin leenahay horta waad wanaagsan tihiin oo aad iyo aad baad noogu xirantihiin annaga laagta iyo sharta iyo commentiga iyo xisaabaadka hanaga bakhaylina. Waxaanan idin leenahay aniga iyo Injineer Siciid iyo dhammaan bahdayada TSTV, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nooli kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyaha.